Badhasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay maalinta astaanta u ah Somaliland ee maxaydeen 31 jirsatay ayaannu iskugu nimidnay oon xusannaa. Waxaannu leenahay Somaliland ha noolaato, madaxweynaheenna sharaftali ha noolaado. Ciidanka qalabka sidow, geesiyaasha calanka wadow, waa ciidiinni, ka ilaasha cadowga, waa ciidiinni, ka ilaasha cadowga. Cirooliya ciyaalba aawadin baan u cunaynaa, u cabbaynaa. Xududada xune xududadantana iska caabiyo caadilkiin, caadilkiin, caadilkiina cuskada maankiisu la kaashada. Madaxweynaheennu maamul buu ku kala wadaa meel waliba, maamul buu ku kala wadaa meel waliba. Maankiisu la kaashada madaxweynaheennu, maamul buu ku kala wadaa meel waliba, maamul buu ku kala wadaa meel waliba. Ee ka ilaasha macaaradkow, ka ilaasha khaladka, ee ka ilaasha macaaradkow, ka ilaasha khaladka. Isagaa karti iyo aqoon leh, aqoon leh. Muse daacad, daacad, muse dawlad, dawlad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Waxaan idin leeyahay maanta oo 18-kii May, maalintii ururka haweenka ee qaranku ka soo qayb galay kuna nool gobolka Salal, waxaan leeyahay saaxiibayaa, waanu soo dhowaynaynaa dhammaantiin. Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Salal aad baan u soo dhowaynayaa. Munaasabadani 31 jirsata waxaan kaga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan leenahay waa maalin wanaagsan, waa maalin laynoo baahan yahay, waa maalin inaan cududeenna taageerna ah, waa maalin inaan waxaan nahay ismuujinna ah, waa maalin inaan guulaysanay la ogaado, waa maalin aan taagannahay, aan u taagannahay aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waa muqadas, waa inaynu ku guulaysannaa wax kasta oo aan ka doonno dowladaha shisheeye. Waa inaynu garab iyo gaashaan ka helnaa. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Salaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Salal iyo degmada Saylac ama guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba ay maanta u tahay maalintii ciidda calanka Jamhuuriyadda Somaliland oon joogno gugii 31aad, waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak dhammaantiin meel kastoo joogtaan, dal iyo dibadba. Waxa weeye maanta maalin sida aad muuqataba inooga duwan maalmaha kale ee 365-ka ayaamood ee kale sanadku ka kooban yahay. Waa maalintayna midaysa ay wada leeyihiin shacbi weynaha ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak. Waxaannu idiin rajaynayaa ama waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteenba in bishaa bisheeda Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaanteen maalin ictiraafa, maalin aan u dabaaldegayna sida maanta aan u dabaaldegnay si ka ballaadhan. Waxaa la dareemi karaa 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama sannadkii hore sida loo dabaaldegay dalka iyo sida maanta loo dabaaldegaya way kala duwan tahay. Waxaana dareemi kartaa kolba intaan u dhowaanno guulaha iyo mataqaanaa goon iskutaaggeenna inaannu ka dhabayno oo aannu caalamka ka helno ictiraaf buuxa. Tallaabo kasta oon qaadna waxaa soo dadku ku dhiiranayaan inay sidii si ka digtoon ama ka diiran u dabaaldegaan. Waxaan leeyahay Ilaahay si nabada haynagu gaadhsiiyo bishaa bisheeda iyo ictiraaf dhammaystiran. Waxaannu dhammaan mar labaad u dirayaa hambalyo ku saabsan salaanta ciidda 18-ka Mey ee sannadka 31aad Dhammaan shacbi weynaha ku dhaqan dalka oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan golayaasha kala duwan ee dalka oon ka xusi karo ciidamada kala duwan ee qaranka ee hadhya habeenba heeganka ugu jira keeniddii, ilaalintii iyo yagleelidda calankan iyo maalintan aan u dabaaldegayna dadkii sababtooda lahaa, waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle suuro geliyey maantoo 18-kii Meya sannadku 2022-kii yahay, 31 guuradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala soo noqday cadowgii guumaystay muddada ee haystay gooniskutaagga Somaliland. Walaalayaal, waxaa farxad inoo ah oo ay maanta aynu ku midaysannahay halka aynu joogno koonihii Somalilanna waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo isaa tahay, waxaynu dhammaan hambalyo u diraynaa innagoo isku duuban gobolkii Salal, waxaynu hambalyo u diraynaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaantood maanta meel walba ku dabaaldegaya. Waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa marka laga tago, waxaynu hambalyo tu la mid ah iyo wadaagga maanta ka dhacay iyo wadajirka iyo quruxda la wadaagaynaa dhammaan shacabka gobolka Salal afartiisa degmo goob kastoo ay joogaan. Intaa marka laga tago, walaalayaal, waxaa farxad inoo ah qarankeennu maanta halka uu socdo waa aragtaan, qarankeennu maanta halka uu gaadhina waa aragtaan. Ictiraafkiina insha Allah bismillaahi kariim waa muuqdaa, soo ma aha? Ictiraafki waa muuqdaa, soo ma aha? Waxaynu sugnaaba waa sannadkaas, soo ma aha? Ilaahayna waxaynu baryaynaa Ilaahay inuu inoo soo dhoweeyo, qof kastoo gacantiisa inagaga jiro Ilaahay inooga soo qaado. Waxa aynu u baahannahay nabadda aynu ku naaloonayno ee aynu halkaa ku marayno ee aynu ku dabaaldegayno in Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxa aynu u baahannahay qarankani oo uu loo soo halgamay oo aan u sheegaynaa cid walba maanta ragga ka talinaya ee halkaa arkaysaan, hadday tahay gobol iyo degmaba, waa raggii intii goonistaagga Somaliland barbaaray ee koray, waa ragga ka shaqayn doona qarannimada ee meel walba u mari doona. Waxaannu leenahay ka sugaya in la soo noqdow ragga joogaa waa raggii wakhtigaa hana qaaday. Ha sugin markaa, ha filin. Somaliland bay ku hana qaadeen, dhiiggoogana Somaliland baa ku qoran. Waxa aan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaynu nahay shacabka gobolka Salal siyaasadda uu madaxweynaha qaranku ku raadinayo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee meel walba loo marayo. Walaalayaal, waxa ay innaga inoo tahay maalin ka duwan maalimaha. Waxa aynu ku naalnaa Somaliland koonaheegii. Waxa inoo farxada in labada koone ee Somaliland iyo bartankaba dhammaan Somaliland si iskumada looga dabaaldegayo. Ilaahaasaa mahaddaa leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka maanta halkan iskugu yimid ee ilaa xalay aan seexan, ilaa shalay dabaaldegayey ee u taagnaa in ay qarankooga ilaaliyaan oo ay xafidaan. Waxa ayn maanta aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo ayn hambalyo u diraynaa dhammaan ciidamada gobolka Salal ee kala duwanaa ee maanta sida quruxda badan leh u maray. Ballanteennu waxa weeye in aynu ka shaqayno qarankoo mid noqda, qarankoo dhisma, qarankoo wada jira, qarankoo halka aynu doonayna gaadha, qarankoo halkaynu doonayna gaadha. Ballanteennu waxa weeye inaynu dhammaanteen ka shaqayno ictiraafka Somaliland, soo maaha? Dhammaanteen ballanteennu waxa weeye inaan cadowga Somaliland ka ilaalino, soo maaha? Dhammaanteen ballanteennu waxa weeye qof kasta halku taagay inuu qarankiisa difaacdo. Waxa aynu ognahay maanta in laynagu soo qaaday baraha bulshada weerar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin innagaa ka badan. Dalkan dhiig baa loo soo shubay, waa loo soo doodaaday. Waxa aynu samayn doonnaa wax kasta oo aynu qarankeenna ku difaacayno o aynu ku ilaashanayno. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.